Masaakiinta la barakicinayo, guryahooda laga qixinayo, korkooda lagu dagaalamayo, dhiiggooda xil lagu raadinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa arkayaa, Rabbina waa inkala xisaabtamaya. Ilahay jalla wacalana ma iloobayo, maxaa yeele Allah jalla wacalaa laa taaquduhu sinatun walaa nawm. Rabbi lumaya gabaya midnama qabato. Waxaa la samaynayo oo xil lagu raadinayo oo xil lagu goobayo in muslimiin dhiiggooda la daadiyo. Waxuu Rabbi casa wajalla yidhi: "Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala nafsa jamiican." Midka naf gardarre ku dila, naf aan waxba geysan, fasaad geysan midka dila, waxa uu la mid yahay dadka oo dhan mid laayey. Dadka marka la barakicinayo, dhibaatada loo geysanayo, waxa weeye wax Ilaahay jalla wacala in kula xisaabtamayo. War ummaddan waxa weeye kitaabkii ay lahayd ee xalka ugu jiray ay ku badbaadi lahayd waad ka lexideen. Qodobadiinnii waad ku heshii weydeen. Qodobkaad dhigateen ay gaala idiin dajina wax waa idiin tari waayey, maxaa yeelay kitaabka Alleh ee xalka ku jira waad ka leexateen. War kuwii adinka idinka horreeyey ee xil soo qabtay ee ummadda kitaabka Alle ka leexiya, wax kale ku hoggaamin jiray, maanta ma noola, carray ka hooseeyaan. War miyaan lagu waano qaadanaynin? War miyaan lagu tusaale qaadanaynin? Waxa Allah jalla wacala odhanaya: "Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun." Mahmaada iyo tusaalaha wax ku qaadanaya wax kuma qaata ilaa kuwa caqliga leh oo cilmiga leh mooyaane. Waxa wax ku qaadanaya ee gadal u fiirinaya ee odhanaya: "Kuwii kaa horreeya maxay mareen? Xaggay joogaan?" War kuwa xilka goobaya iyo kuwa haya iyo kuwa u hanqaltaagaya iyo kuwa u dagaalamaya, miyaysan ictiqaadsanan Rabbi jalla wacala in la horgeynayo oo Rabbi wax ka weydiinayo dhiiggaa la qubayo?